Muslimiintu maalintay muslimiin ahaayeen ee kitaabkooda Qur-aanka iyo sunnada nabigooda haysteen, inan lagama oohin jirin. Inan, hal inan, caalamkao dhan baa dhegta taagay, hal inan oo muslimada lagama oohin jirin. Laakiin maanta waa ka ninka ragga ah waa ninka maanta gaalada calaaqa la yeesha. Halkaasaa la maray. Waxaa la yidhi gabadh baa lala guursado, deedna way yaabta odaygeedii oyna ka filanayn inuu la guursadaa la guursada, aad bay u yaabta. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabih wasalama ajmaciin, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Tartama walaalayaal, ma ogtiin hudheel qurux badan xeebta laga dhiso, meelo lagu raaxaysto, laysmaba weydiinin maxaa lagu ilaalin? Halkaad ku raaxaysan lahayd dhistae, maxaad ku difaaci? Waa taa iminka wax kharaabaa laga iibiyaa oo lacagtoodii lagu shubtaa. Waaba inta dhaqdhaqaaqaysa, intii kalena beri hore aamustay. Colortii jabay, Cigaal shidaado baa ka dhacda. Qalbigii baa bedelmay. Kullamaa Ilaahay aan ka durugno, fahmadaa lagaa qaadaya, caqligaa lagaa qaaday, macaasidu dhibkeeday leedahay, hoostaa lagaa bedelaya, hoostaa lagaa cunaya, xar baa kugu baxaya, xar baa kullamaa uu qofku Ilaahay u dhowaado, fahmadiisaa furmaysa, caqligiisaa furmaya, raganimadiisaa muuqanaysa, ummad jirtaa la noqonaya. Waa taa maanta muslimiintu iyagaa isu xiniyo weyn. Nin walba ka kaluu lagu xuuqinaya, mid walba ka kaluu u awood badan yahay, ka kale ee gaalkaa waa saaxiibkii, waa walaalkii, waa kan. Bal inuu walaalkaa noqday, inuu gaal gaal dhalay noqdo, ada arki doona. Gaal markaad hoosta gashato, bal inuu walaalkaa noqday, inuu gaal gaal dhalay kugu noqdo, adaa arki. Ataa maanta Ukraine caalamkao dhan baa u kacay. Waa sidaan Ruushow ka daa, Falastiin Baytullaahi Muqadas dhibka ka jira oo adiga arkay, cid ka hadli karta male. Yaa ka hadlaya? Wax laga xumaada miyayna ahayn? Wax laga xumaada miyayna ahayn? Balaayiin qof baynu nahay, mid walba halkiisu ku dhimanay. Laakiin nimankaa ragga ka dhashay waxay yidhaahdeen, ma macquul baa inaynu sida muslimiinta u qaxno oo nin ishu fataatiirta oo Yurubiyana uu qaxo oo lownkiisu abyad yahay? Macquul ma ahayn, wax la aqbali karo adduunkii casriga ahaa wax laga aqbali kara maaha. Laakiin caadi weeye inay muslimiintu qaxaan. Ciraaq baa qaxday, Bahash baa qaxday, waa la rogmaday, Suuriyaa rogmatay, wax ka hadlaya male, cid wax ku falaysa male. Laakiin ninku markuu rag ka dhasho, xiniintu ma aha taada, laakiin waa tee, waa ta lagula garab joogo. Muslimiintu maalintay muslimiin ahaayeen ee kitaabkooda Qur-aanka iyo sunnada nabigooda haysteen, inan lagama oohin jirin. Inan, hal inan, caalamkao dhan baa dhegta taagay, hal inan oo muslimada lagama oohin jirin. Laakiin maanta waa ka ninka ragga ah waa ninka maanta gaalada calaaqa la yeesha. Halkaasaa la maray. Waxaa la yidhi gabadh baa lala guursado, deedna way yaabta odaygeedii oyna ka filanayn inuu la guursadaa la guursada, aad bay u yaabtay, way naxday. Ninay jeceshahay oo isjecel yihiinna waa. Markaasay tiri, Alla Ilaahu iimaanka iga reeb, Ilaahayow iimaanka iga reeb bay tiri, balaayaa dhacday. Dee waa runteed, balaayada ka weyn maxay tahay haddii lala guursaday? Inay qofba meel bay balaayada u joogtaa. Haddii gabadha lala guursaday, Alla Ilaahu iimaanka iga reeb bay tiri. Imanka waxaa ka baqayaa inuu iimaankuba inaga raaco. Ilaahu iimaanka nooga reeb. Walaalayaal, qodobkii ciwaankii labaadeen maray muxuu ahaa? Khaliifa. Yaa miithaal u noqday miithaal wanaagsan? Nebi Aadam calayhi salaam. Yaa miithaal xun kitaabkii Ilaahay uu siiyey in gadaal laga tuuro oon lagu dhaqmin? Reer Bani Israiil. Qisadaa un akhriya reer Bani Israiil, Yuhuud inay xun yihiinna waxaa miithaal u ah maanta beytka Ilaahay waxay ku samaynayaan, iyagoo kitaab Ilaahay aaminsan oo Ilaahay rumaysan oo rusul badan ay ka dhasheen, rusushii ugu badnaa ka dhasheen, oo dulligaan arkay soo maray in la karbaasho, in la yidhaha wiil idinkama dhalan kare la gaadhsiiyey. Maanta dadka say u gelayaan hal nin, alaysa minkum rajulun rashiid, hal nin oo odhanaya war ka daaya gurigan Ilaah, war gurigan Ilaahay sidaa ka daaya, war ummaddan sidaa ha u dhibina, ma leh. Waa ummadda qalbigooda daanyeer laga dhigayo, doofaaro wey. Korkuunbay dad oga egyihiin, laakiin waa waxay samaynayaan waa idinka arkaya. Waxay samaynayaan waa doofaaro iyo daanyeero. Yani Ilaahay baa lacnaday.
Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bimaa casow. Wax kaloo Ilaahay ku sameeyeen ma jiro, kitaabkoodii iyo manhajkoodii ayuunba xagga dambe ka tuuray. Cid kasta oo kitaabkoodii iyo manhajka rasuulkooda dib ka tuurtana, waxaa weeye waxaa dulligaa unbaa ku dhacaya. Ciwaanka saddexaad, mithaalka saddexaad ee khilaafada waa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Nabi Ibraahim waa la ibtileeyey, faatamahun, siday ahayd ba uga soo baxa. Ilaahay muxuu ka dhigay? Imaam. Imaam baa laga dhigay. Saa daraaddeed culimmadu waxay leeyihiin, kullamaa ummaddu ay manhajka Ilaahay ay qaataan ee ah kitaabka iyo sunnada rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kullamaa ay imaamnimadii u dhowaanayaan, khaliifnimadii ay helayaan oo loo soo celinayo. Ilaahay baa u soo celinaya. Waa laga qaadaya marka hore ina iyagaa garab maraya, waa loo soo celinaya ammaanadii ay haysteen iyo sharaftii iyo karaamadii Ilahay agtiisa ay ku lahaayeen. Ilahay baa soo celin. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam waxaa weeye imaam buu Ilaahay ka dhigay. Waa la imtixaamay, uu ku baasay. Faatamahun, 100% buu keenu Ilahay yidhi. Taa kaa ku dayda alla leh. Khaliifa ka saddexaad waxa waa alcaqiida. Laysa albiru an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmagribi walaakina albira man aamana billah walyawmi alaakhiri walmalaa'ika walkitaab walnabiyiin waata almaal cala alcaqiida. Aayat lkursi baaba ku jirtaba. Arkaanu liimaan ayay meel saaraysa, arkaanu lislaam bay meel saaraysa, way isku xidhaysaa iimaanka iyo camalka. Mixwarka afraad ee suuraddu ay ka warramayso waxaa weeye altashriic. Waad arkayseen min alif ilaa yaa inta ay suuraddu dhistay. Suuratulbaqaraan ku jiraa sheekh, waqtiga way qaadanaysa. Atashriic macnaha ilaa alif ilaa yaa inta Ilaahay xukun uu inoo sheegay. Ibnulcarabi wuxuu leeyahay, culimmadeydii waxaan ka soo gaadhay suuraddan inuu 1000 amar iyo 1000 nahyi iyo 1000 xukum iyo 1000 khabar uu ku jiro. Tashriic halkaasaa nala mariyey. Suuraddu waxay ku qodobka ama mixwarka ciwaanka lixaad shanaad uu yahay alqisas. Qisooyin bay xambaarsanta. Taa Aadan baa ku jirta, taa reer Bani Israa'iil baa ku jirta, qisooyin badan baa ku jira. Qisas bay halkaa ka taagan, wax isku tusa oo istaabsiina. Qoladaa bal eega halkay ku dhammaadeen, kuwaa eega halkay ku dhammaadeen. Akhiiran alkhaatima, wa aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbi. Waa guul iyo gobannimo. Aayadda ka horeysa Ilahay wuxuu ku sheegay in qalbiga waxa ku jira laysu qabanayo. Lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illah. Axkaamtii suuradoo dhan baa soo socotay. Akhiiran waxaa la qalbigiinna waxa ku jiru Ilahay idiin qabanaya. Saxaabadu gamcahay taageen: Ilaahu, intii hore dhan waan qaadana, rasuulka Ilaahay, ma qalbiga iyaga waxa ku jiraan ilaalin karaa? Waxa qalbiga ku soo dhacaya farahay ka baxeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu idhi: aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Ha baqina, wixii aad awoodaan baa laydiin qabanaya. Suuratulbaqara aan akhrino, macnaheeda aan fahanno. Maqaasida waxaan oga sheekaynaya wax kale maa. Waxaan rabnaa, walaalayaal, inaan Qur-aanka la noolaano. Warwaraaq baadan iyo risaala kuu soo dhacday baad rabtaa inaad fahanto. Seed Suuratulbaqara u fahmi laada? Wakhtigaaga maad wax ka siisid? Ilaahay maad wakhtiga wax ka siisid? Diintaada maad wax ka siisid? War ma sidan aad ku noolaanaynaa? Ummaddu mar kasta oo kitaabkooda ay u dhowaadaan fahamkiisa, waa mar kastoo manhajka Ilaahay ay u soo noqonayaan. Mar kastoo manhajka fahamka kitaabka Qur-aanka ay ka fogaadaanna, waa mar kastoo manhajka Ilaahay ee xayaatada laga sii fogaanaya. Ilahay ceebteenna ha asturo. Raalliga ahada, waan dheeray. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.